Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad bilan boqoran hanaankeeda dhicitaana si heer sare loo soo qaabeeyey oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelata jaamacadda Addis Ababa Medical University College oo ka kooban 107 arday oo bartay culumta kala duwan ee jaamacaddana bixiso. Waxaana munaasabadana kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, dhakhaatiir, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Addis Ababa Medical University College, Maxamuud Saxardiid Askar.
Maanta oo ay tahay dufcaddii 12aad ay jaamacadda ka baxayso, ardaydaas oo tiradooda ka kooban tahay 107 arday oo ka kala tirsan qaybaha ay ka kooban yihiin kuliyadda jaamacaddu. Run ahaantii, jaamacadda iyada ah waxaa had iyo jeer looga bartay inay soo saarto arday taya leh, aqoon leh, caafimaad ku takhasusay oo cilmigii loogu baahnaa soo qaatay. Ardayda ka baxay jaamacadda sanadihii hore waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanku, waa ardaydii hore jaamacadda uga qalin jebisay. Wasiir ku-xigeenka waxbarashadu waa ardaydii hore jaamacadda uga qalin jebisay. Taasina waxay ku tusaysaa in jaamacadda jidadeedu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Intaas kadib waxaa iyana hadalka iska daba qaatay mudan martisharaf, mas-uuliyiin iyo madaxdii lagu soo casuumay munaasabadan qalinjabinta.
Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan in cilmigaa la idin baray sidii aada u gudan lahaydeen inaad dadaalkeeda aada gashaan.
Madaxweynuhu waa fariidoo markuu medicalka doortay wuxuu arkayay ajreenka aan soo sheegay. Kow, iyadoo waxbarasho aqoon aada u fiican ay tahay, haddana qofka qof dabiiba ama dabiib soo saara waa ajar weyn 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 weyn.
Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoonta keliya inaynaan u baranin inaynu markaa shilin ku aynu ku shaqaysano ama ku xoogsano, laakiin aqoontu ay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo dheeraad inagu siiyey.
Waa inay himiladaa fogi ay mar kastaba horta ay kuu qornaato, because haddaad tan dhow uun aad weligaaba aad ku shaqaysatid, I can promise you, you won't go far. Himilada dhow waxay kaa, maxay ahayd, indhasaabaysaa wixii kale ee aad gaadhi lahayd.
Haddaa caafimaad barataan, micnaheedu waxa weeyaan ha warwarin, shaqo waayi mayside, ha warwarin, marnaba gaajo u dhici mayside. Waxaa la yidhaha sidii wadaadkuba qardhaas meelaynu ka qorno waayi mayne, meel unbaa laynooga yeedhi doonaa. Qof bukaa markuu bada xanuun ku dhaco, war xabad baarastimadii qorbaa lagula iman doonaa.
Waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiinba inaad ilaalisaan akhlaaqiyaadka culumta caafimaadku leedahay. Waxaad u shaqaynaysaa bulsho nugul, waxaad u shaqaynaysaa bulsho u baahan in loo gargaaro.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, anoo ku soo barbaaray guriga caafimaad, guri dhakhtar ku soo barbaarmay, inaad u hurtaan naftiinna. Maalin ma laha, habeen ma laha, subax ma laha, waan hurdaa ma laha, in mar kastoo laydiin baahdo, waayo dhakhtarka mar kasta waa loo baahanyay.
Waxaa kaloo la doonayaa maanta halkaad joogtay qalinjabintanina inay ku xasuusiso jidka kale ee dheer ee kaa horeeya.
Waa la qabaa mahaddii ballaadhnayd iyo ammaantii loo soo jeediyey maamulka iyo madaxda jaamacadda, oo runtii ahaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay sidii la xusay kuwa ugu horreeyey ee dalka yimid, lagana yaabo inay duruufo badan oo adag ay la soo kulmeen. Waxaan runtii qirayaa inay soo saareen kawaadir badan oo maanta dalka ka shaqeeya qaybihiisa kala duwan iyo gobolladiisa kala duwan. Waxaan qirayaa inay doorteen meel aynu baahi badan u qabnay oo ah caafimaadka, oo ay awoodda saareen.
Gunaanadkii xalfadani waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii wax ka baratay jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.